KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 198aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 168 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, maamulka xilligaasi ee gobolka Banaadir ayaa kala diray shaqaalihii dowladda hoose kadib cabsi dhanka amniga oo soo wajahday. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, burcadbadeed Soomaali ah ayaa xeebaha Puntland ka qafaashay doon yar oo xoolo u waday dalka Imaaraadka Carabta. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, Allah u naxariistay Maxamuud Cabdi Ibraahim oo loo yaqaanay Maxamuud Garweyne, oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirkii gargaarka ee Soomaaliya, iyo dad shacab ahaa ayaa ku geeriyooday qarax loogu xidhay gaarigiisa oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Isla maalintaas dowladda Soomaaliya ayaa maamul cusub u magacowday gobolka Galgaduud oo ay ka kala talin jireen ururka Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, qarax ay ku waxyeeloobeen dad shacab ahaa ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goob lagu baaro gaadiidka oo u dhow isgoyska Balaaksi. Maanta oo kale sanadkii 1765-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ee la odhan jiray Grenfell ayaa iscasilay. Maanta oo kale sanadkii 1794-kii, boqortooyada Cusmaaniyiinta ee Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed oo ay kusoo afjarayeen dagaal u dhexeeyey oo socday muddo 6 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, hogaamihii la odhan jiray Adolf Hitler ayaa ku dhawaaqay dagaal karan ahaa Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, ciidamadii Sofiyeetka ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii, dayax gacmeedkii la odhan jiray Apollo 11 ayaa qarxay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1979-kii, Saadaam Xuseen ayaa madaxweyne ka noqday dalka Ciraaq. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.